Halkan iga dambaysa waa aargada shuhaadada, waana halka ugu caansan magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Saakay Laascaano waxaa laga dareemayaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo Laascaano ay soo dhoweynayso wufuuddii ugu dambaysay oo ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka. Xilligaana ay Laascaano ku sugan yihiin madaxdii ugu badneed ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay soo gaarayay halkan. Saacadahayna soo aadan waxaa la rajaynayaa in Laascaano uu soo gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo safaf dhaadheer ay ugu jiraan shacabka reer Laascaano, sidoo kalena ay aad u sugayaan. Waxaa sidoo kale ee la rajaynayaa in halkan ay yimaadaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Biri oo ugu dambaysa waxaa la dhowrayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado halkani, iyadoo imaatanka madaxweynaha ay tahay taariikh iyo halgan waddo dheer ay u soo mareen dadka reer Laascaano. Waxaana muddo aad u fog kadib madaxweynuhu uu imaanayaa Laascaano oo markaasi dhisanaysa maamulkeeda Waqooyi Bari Soomaaliya, iyadoo magaaladani ay laga dareemayo soo kabasho xoog leh iyo horumarro fara badan oo ay samaynayso. Shacabka reer Laascaano ayaa waxa ay ka muuqataa wejiyadooda dowladnimada iyo siday u danaynayaan in ay noqdaan maamul gooni u taagan, iyadoo halgankii dheeraay ay soo mareen ugu dambayn ku guulaystay. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.